Waxaa saaka jooga hagoomihii iyo howlgabkii iyo naafadii ayaa isugu soo baxay markii ay waayeen wixii yaraa ay qaadan jireen ee ku yaaci jireen, iyadoo aanay ku fillayn markii hore oo waxba aanay u ahayn.
Dadweynahan oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee kasoo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta Somaliland iyo sidoo kale agoomihii ay ka tageen intii ku dhimatay halgankaasi oo maanta telefishinka Horn Cable TV kula hadlay magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay in aanay xukuumaddu siinin dhaqaalo ku filan, islamarkaasina ay qabaan dayac iyo doorxumo baahsan. Waxaanay madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo ay qusayso arrintan ay ugu baaqeen in hoos loo eego xaaladooda dhaqaale, islamarkaasina loo kordhiyo lacagta kooban ee xukuumaddu ay siiso. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Halkan waxaanu baaq uga diraynaa annagoo ah ciidankii naafada ee ku soo naafoobay xoraynta ay xoraynayaan dalkooda, agoomihii iyo naafadii ayaa halkan maanta madaxweyne kaala hadlaysa gobolka Togdheere Burco. Waxaannu u baahannahay afar jeer shan jeer baa halkaa annagoo joogna oo 400 ku nool. Waxa weeye 470 cidda ku noolaataa waayo madaxweyne, haddaannu naafadii nahay war rasaastii baa nagu jirta, qaar indheelaa baa nagu jira, qaar labada lugoodba go'aantaa nagu jira. Haddana cid allaale cid wax la tarta iyo cid wax la siisa. War lacagtii waxaannu doonaynaa in naloo kordhiyo oo lacagtii nala siiyo waxa ciidamadu qaateen ayaannu doonaynaa.
Waxaannu leenahay madaxweynaha, baarlamanka, cid kasta oo cadaalad jecel ha eegto 470 cidda ay ku filan tahay ama wax ka tag. Waxaanu dad waaxyahoodii iyo indhahoodii ku waayey ama ku agomoobay ma xoogsan karo, ma xoolo miyi ma hayno oo maanu dhaqan. Waxaanu leenahay dawladdii iyo tacabkii aanu ku tacabnay dhexdiisa waanu ku dayacannahay.
Waxaannu ka cabanaynaa oo u cabanaynaa dawladdeeda iyo xukuumaddeeda iyo golayaasha baarlamanka. Waxaannu qaadanaa 470 gunno ah. Mar kastoo ciidanka loo kordhiyo nalooma kordhiyo. 470 waa garanaysaa waxay tarayso. Xaasley baanu nahay, carruuraannu leenahay.
Naafada halka taagan waa naafadii 800 waxaan ku idhi soo midaamisay gobollada soo gashay iyo intii u gurmatay naafadoodii. Biixiyaa lagu joogaa meesha imika, dee biixiyaa loo soo jebiyey. Waxa weeye waa in haddii la isxaqlowri waayana waxa ma jiraan. Waan imika lagu muraadsanaya jiidaha joogaana. Dee waxaan u malaynayaa sidan oo kalunba u dambaysa dee. Goobtanna oo gobolka Togdheer, xeradii gaaska.
Madaxweyne, annagoo naafadii iyo agoontii kala duwaneyd ee mujtamaca ciidamada ah saaka halka isugu nimi, waxaannu kaa codsanayn dee waanana tuura si raxanlaawo ah ayaa nanoo tuura. Dee mudane madaxweyne, adigu dalka ninkii xogogaalka u ahaabaa.
Inta yaree la soo qaadaana xilligeedii way dhaaftaa, way raagtaa. Ma jirto laba ciidane, waa isku ciidan. Ciidankay ka soo baxeen, ku naafoobeen, ku agoomoomeen. Insha Allahu tacaala isku wakhti in laga dhigo ayaannu ka codsayna dawladda.
Agoon baanu nahay, carruur baa iskuul nagaga jirta. Waxaanu iskuulkii waa laga soo wada eriyey, mushaharkiina ha lanoo kordhiyo. Intaas ayaannu ka cabanaynaa mudane. Waxaanu doonaynaa wixii aanu xaq u lahayn inaannu helno. Haddii maxaan hadaayayin agoon baanu nahay annagu, waxaanu nahay dadka agoonta iyo naafada ah baanu.
Dad waxu guri dad naafadii agoomaha iyo howlgab baanu nahay. Dad maalin walba halkaa lagu dhaafa baanu nahay. Wixii loo kordhin lahaa oo aan lagaba soo qaadin baanu ciidan ku jirno, mahaayad baanu ku jirraa. Waxa weeyaan baarlamaano waxaad nagu dhaaftay, bal noo soo sheeg. Waxaanu leenahay carruuraaga markay sekretary ka baxeen, wallaahi jaamacada ma dhigtaan, wallaahi wallaahi baanay dhigan, bilaahi baanay dhigan.
gurigay fadhiyaan, Nimanka curyaamiinta ee addimadu go'an yihiin iyo kuwa agoomaha ee raggoodii la laayey, waxaannu doonaynaa inaa hoos noo eegtaan oo wax ma tarteenna eegtaan oo lacagta noo kordhisaan.
Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu agoonta iyo naafada iyo dadka danyartaa inuu hoos u eego.
Lacagta agoonta iyo maxaan sheegay naafada naguma filla, yeelina mayno. Way xilligan ay joogto bisha tii kale kala barhkeedii baannu joognaa, ma yeelayno.
Yaraa lama hayaba kordhintii horta haba joogtee, dee intii yaraa gunnada ahayd baanaan haynba. Waannu kuu ducaynaynaa madaxweyne, lacagta noona kordhi, intayadina noo soo dedeji.
Shucayb Xasan Dheere.
Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.